Wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta booqasho shaqo ku yimiday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaana ay wafdigu ugu horeyn kulan la qaateen maamulka gobolka. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa qaabilay wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal iyo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Waxaana isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil, oo wafdiga soo dhoweynaya uu yidhi:
Maanta waxaa halkan noogu yimiday wafdi weyn oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha kilinka deegaanka Soomaalida. Wafdigaasoo iskugu jiray injineero iyo madaxdii biyaha ee kilinka. Waxay nagu soo booqdeen xafiiska iyagoo kormeer ku soo marayey deegaanka uu ka kooban yahay kilinka Soomaalidu ee aan jaarka nahay, kana faa'iidaystay fursaddaa weyn ee ay ku wareegayeen ee ay ku marayeen deegaanada xuduudda iyo kilinkaba, inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo ay soo eegaan biyaha magaalada Boorama oo shirkad private ah oo maamulkeedu wanaagsan yahay uu ka jiro.
Wafdigan iyo mas-uuliyiinta biyaha ee Boorama iyo kuwa gobolka Awdal ayaa waxa ay wada qaateen kulan muddo dheer qaatay, kaasoo isxog waraysi u badnaa. Waxaana gudoomiyaha boodhka shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, oo isaguna halkaasi ka dareen celiyey, uu hoosta ka xariiqay.
Waxa aan halkan ku soo dhoweynayaa wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaan ku soo dhoweynayaa, oo halkan booqasho sharaf leh noogu yimiday isaga iyo tiimkiisa, si ay uga faa'iidaystaan waayo aragnimada aan u leenahay maamulka biyaha, taasoo annakana sharaf weyn noo ah. Tani waxa weeyaan waxay astaan u tahay maanta Boorama iyo Jigjiga inay maanta isku magaalo tahay, oo maanta xadkii noo dhexeeyey ay ka qiimo badatay dadku waxay isku yihiin.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo isaguna Boorama waxa u yimaadeen iyo waxa ay kala kulmeen hoosta ka xariiqaya, ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan soo booqannay magaalada Boorame ee Somaliland. Hadafku wuxuu ahaa magaalada Boorame waxaa ka jira dhaqan xagga biyaha oon ka jirin Geeska Afrika. Markii si cad loo dhigo, qaab maamulka biyaha ay u maamulaan iyo qaabka ay adeega u bixiyaan iyo qaabka ay u xifdiyaan u ilaashadaan ilaha biyaha iyo adeegooda waa qaab ku dayasho mudan weeyaan. Marka wanaaggaasna looga soo sheegay baanu khibradda inaanu bal soo marro oonu ay nala wadaagaan baanu kolley go'aanka meesha ku nimid. Xuduudda labadeeda dhan dadka degan waa dad walaala ah oo isku mid a. Shirkaddan Shaabal 90% baa si sax ah oo sidii loogu talagalay biyaha yaa customeriskii u gaadha ama dadkii shacabka ahee isticmaalayaasha u gaadha. Marka tan lafteedu waxay annagana siinaysaa khibrad hor leh ayayna siinaysaa oo ah wada shaqaynta shacabka iyo dowladda inay wax isku darsan karaan, oo sourceskii iyo ceelashii iyo wixii oo dhanba dowladdu iyadoo leh ay shirkad shacaba intay ku wareejiso shirkadda shacabka si efficient ay u shaqayn karta, u gaadhsiin karta biyaha. Taana waxaan rajaynaynaa magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalidu in wakaaladahooga biyaha intaanu keennay iyo maamuladooda ay khibraddan qaataan iyaga laftoodu, markaa deedna aan isla celcelino fikirkii ku habboonaan lahaa ee lagu waraabin lahaa bulshada deegaanka Soomaalida ama biyahooda lagu maamuli lahaa in halka ka soo saara rajaynaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida.